Garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Gabiley ayaa waxa uu ka hadlay hadallo iyo waraaqo isburinaya oo ka soo baxayay maalmihii u dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ku saxeexan yahay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi ee u qaabilsan dowladaha hoose. Garyaqaan Cabdirashiid ayaa waxa uu wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladaha hoose iyo gobollada Cabdinaasir Caydiid ayaa waxa uu ku eedeeyey in waraaq uu u soo qoray xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo dhowaan ka dalbaday in loo qabto kalfadhi aan caadi ahayn oo ay xilka kaga xayuubinayaan duqa degmada Gabiley, uu habeennimadii xalay uu soo saaray waraaq ka hor istaagaysa, islamarkaasina aan u cuskan qodob sharciya oo uu ku joojinayo kalfadhigaasi. Waxaana uu garyaqaanku sheegay in waraaqdaasi ka soo baxday wasaaraddu ay burinayso hadal uu wasiirku hore uga sheegay kalfadhigii ugu horreeyey ee ay lahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, oo uu wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi uu sheegay in aan la joojin doonin kalfadhiyada aan caadiga ahayn ee ay soo dalbadaan xildhibaanada golaha deegaanka degmooyinku, islamarkaasina ay xilka kaga qaadi karaan toddoba xildhibaan haddii ay kalfadhi aan caadi ahayn ay soo dalbadaan. Waxaana uu wasiirku goobtaasi ka sheegay in ay kalfadhiyadu furan yihiin oo aanay dowladdu dib u hor istaagi doonin kalfadhi ay soo dalbadaan toddoba xildhibaan. Balse garyaqaanka ayaa sheegay inuu hadalkaasi noqday mid fashilmay oo uu wasiirku ku fashiliyey waraaquu gacantiisa ku soo qoray. Waxaana uu garyaqaanku ku tiiqtiiqsaday oo uu sheegay in xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ee aqlabiyadda ah ay marayaan waddo sharciya, islamarkaasina ay ku taagan yihiin qodob sharciya oo ay xilka kaga xayuubin karaan duqa degmada Gabiley, oo ay ku soo eedeeyeen in uu musuq maasuq ku kacay, islamarkaasina uu hanti bulshadu ay leedahay uu musuq maasuqay. Waxaana uu yidhi:
Waxa aan arkay xalay toole warqad uu kaga joojinayo wasiir ku-xigeenka amnigu Naasir Caydiin, ninka la yidhahdaa, golayaasha deegaanka, golaha deegaanka ee Gabiley, kaasi oo uu ku sheegayo in aanay fadhiisan karin, iyagoo oo mooshin ka keenay maayarka, islamarkaasina uu cuskaday qodobo sharci sida qodobka 70 xeer 23 iyo faqradiisaba. Waxa ayaan darro ah isagoo oo wasiirku shalay toole, wasiir ku-xigeenku isagoo shalay toole uu ka lahaa Boorama toddoba xubnood haddii ay idinka keenaan codsi fadhi ah waa ay fadhiisanayaan, kuwii hore ayaabaanu xadhig ku cadibnay oo aanu xidhxidhi jirnay, laakiin loo joojin maayo, isaga oo lahaa shalay toole inuu maanta hu u diidaa waa ayaan darro. Ku darso, waxaan arkaynay maayirka Berbera oo ka hadlaaya oo leh xoghayihii dowladda hoose waxaa galaaftay wasiir ku yidhi iga warhay oo uu ka warhayn waayey. Waxaanu leenahay arrimaha noocan ah waa arrimihii masayrkii loo soo doortay golayaasha deegaanka. Haddii ay soo eedeeyeen oo ay yidhaahdeen hanti lunsi, maayirka laftirkiisuna uu isaga laftirkiisu afkiisa ka sheegtay in ay qoondadu ay ka qaldantahay oo toddoba 2000 oo bilyan, 2 bilyan ay magaranaysaayay jirto oo qaldamay oo qoondada, ma qiraal baa mise qiraal maaha? Waxaan leenahay waa sharciga yaan lagu tuman, sharciga yaan lagu tuman. Haddii sharciga aan lagu dhaqmaynin, ma ahayn in xeer la sameeyo oo ummadda la yidhaahdo xeerkaa ha la maro. Midta kale ay jirtaa, wasiirka amniga, wasiir Naasir Caydiid wuxuu ahaa ninkii shalay toole Boorame dhexdeeda ugaba baaqiyey golaha deegaanka markii kalfadhigii u horreeyey ee samaysteen ee laysku dooranayey: toddoba xubnood oo idinka mid ihi haddii ay idinka keenaan codsi mooshin fadhi ah, waa loo laydiin joojin maayo ee waa laydinka qaadayaa, buu ku yidhi. Maanta Gebile waxaa toddoba xubnood ayaabaa ka keenay kalfadhi aan caadi ahayn. Waxay yidhaahdeen waxa aan ku eedaynaynaa weliba oo aan u cuskannay hantida intaa leeg ayaabaa ka maqan dowladdii hoose. Waa ayaan darro in loo caburiyo, waa ayaan darro in lagu tacadiyo oo la yidhaahdo iyaga oo xeerka maray xeerkii maa aydaan marin. Waxaanu leenahay wasiir, haddii adu aad xeerka dhowri weydo, dadka shicibka ahee kaa hooseeya sidee baad jeceshahay inay xeer ku dhowraan? Wasiir, haddii golaha aad ka hadlasay ee aad ka dhex hadashay hadalkaagu uu ahaa toddoba xubnood haddii ay keenaan kalfadhi aan caadi ahayn, maanta toddobadii xubnood Gabiley haddii ay keeneen, maxaabaad ku cuskatay horjoogsigaaga? Sidoo kale waxaan ku leeyahay wasiir, waxa ayaan darro ah Adiga oo mooshinkaasi, adiga oo kalfadhiga aan caadiga ahayn ee ay soo codsadeen golaha deegaanku aan u cuskanin hal qodob oo sharci ah oo aad kaga hor istaagayso. Waxaana qurux badan golaha marka aad ka hor istaagayso in aad sharci aad isku difaacdo, ayna xaq ugu lahayn in ay keenaan kalfadhi aan caadi ahayn.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.